Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamahayaa ummadda muslimiinta ah meel walbay joogtaba. Muslimiinta ayaan salaamahayaa dhammaan oo maanta ciidaysa. Gaar ahaan waxaan si maaragtay gooni ahaan u salaamahayaa shacabka Soomaaliyeed oo luuqadannada ku hadla. Insha Allahu maanta ciiddii weyneyd aan tukannay, ciiddii waxaan rabaa Ciidulfitri aan tukannay, soonkiina waa noo dhammaaday, Allaha naga aqbala. Ciiddii aan joognaa waa yowmulfarax. Walitukabirullaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruuna, yidhi Ilaahay. Waa maalmihii la weynaynhayey, maalmihii la isfarahayey in masaakiinta loo naxariista, sadaqada la bixiya, riximka la xiriiriya, waddamadannadii Soomaaliya iyo meel walba loo duceeyo, muslimiinta loo duceeyo. Maalmihii ayagaa la joogaa, masaakiinta loo naxariista, dadka maaragtay caruurtaadi iyo maaragtay iyo haweenka iyo maalinta biilka loo siyaadinhayey waa yoomulfarax. Masaakiinta waxaa la rabaa halna waa khalad inaan annagana faraxno, masaakiintana ay dhiban tahay. Arrinkaas waa arrin khaldan. Waxaa la rabaa maanta kale in masaakiinta laga farxiya oo si fiican ay u farxda oo nala ciidda ayaa loo baahan yahay. Masaajidka aan jooga waa Masjidu Saxaaba, masaajidka 2 Alif ayaan joognaa maanta aan ku ciidnay. Allahna naga aqbala ciidda. Ummadda meel walbay joogtana waxaan u dardaarmayaa inay iscafisa, labadii ay wax ka dhexeeyeen inay iscafiyaan, labadii xaq islaan qabtay ama xoolo islaan uu la jiray inay iska bixiyaan, in maaragtay dadka ay isjeclaadaan, in maaragtay la ismaxabeeyo, in la ismasaabaxa ayaa loo baahan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.